Halkan saaka waxaan ka arkayay muuqaal Qamar Suugaani oo cataabaya oo calaacanaya oo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, يوم القيامة baynu ku jirnaa. يوم القيامة munaafiqiin, munaafiqiintii baa badatay. Waara waliya Garxajis, waxaanad ka sheekeynaysaa oofta lagaa mudiye. Maxay yihiin Garxajis? Na cidimay maagin, cidina waxma uma geysan. Ninkay wuxuu doono ku hadlayay. Horta dee meeshan sharci ma jiro. Adiga horta jeelka ha lagu dhigo. Ma Burcaad ka hadlaysaa? Dadka isku diraya. Dhulka dowlad baa joogta, law and order baa ka jiro, sharci baa ka shaqeeya. Sharciga qofkii raaci waayana waa la xidhaya. Qofka sidaadaa munaafiqa dadka isku dirana waa la xidhaya. Qofka dadka dignity-giisa iyo sharaftooda meel kaga dhacna waa la xidhaya. Maxaad adigu imika la soo baactidi? Adigu maxaad la soo baactidi? Sheeg, maxaad halkaa isla soo taagtay? Garxajis iyo Habarol intaad ka shaqaynayso, heedhee, uskaga iyo cagahaaga iyo adigu isa soo raacraac. Ilaahay saqajaan idinka dhig, wada saqajaan ragayagu. Waaryaahe, waaryaa, ina Cumar Dool isaga ammaan laga waayo, halkaa cid walba ka caayo, dowladda caayi. Dee dalka dowladda ka talisa. Dalkan miyaanay horta dowladi ka talin? Mise inamada yar ee raggan waaweyne saaqiday ee nolosha ku saaqiday ayaa dalka xukuma? Yaa dalka miyaanay dowlad xukumaynaa, dowladu dooran? Yaa waar dalkan saaqidiintii, dadkii nolosha ka dhacay ee aan wax kale waxba ku tarayn, ee aan waxba qabsan karayn, ee aan sharaf garanayn, ee aan ixtiraam garanayn, ee aan aqoonta ka madhnaa, ay doonayaan inay u taliyaan qof walba halkaa bac la soo fadhiisto. Waardee sida riyaha u ciyaysaan. Dalkan Muuse Biixi baa xukuma. Dowlad law and order buu leeyahy. Law and orderkiina shaqayn maayo ilaa sidaa umaad hadashana noocaagaasoo midhan bay jeelka kugu lahayn. Waar boqol boqol jeelkaa loogu guro inan gumeedkan, inan gumeedku dhalay ee doonaya inay Somaliland burburiyaan oo qabiilow kala sameeyaan. Yaa shalayna dad baa ku ceeboobay sharaf leh ayaa halkaa sharaftii lagaga qaaday oo maryaa lagaga dhigay oo lagu ceebeeyey. Ilow sharafta ha naga qaadin. Dadku hadday sharaftooda dhowran waayaan oo ilaashan waayaan oo wax isku fali waayaan, waxba maaha. Hadday aayahooda dambe iyo dhaqankooda u tiri waayaan, waxba maaha. Hablihiina xataa la guursan maayo. Yaa hablahooda guursanaya? Dad saaqidiina oo caytamaya oo dadka aan cid nabadgelinayn oo kay dhaleen nabadgelinayn oo kii ay ka qabeen nabadgelinayn oo kii ay la dhasheen nabadgelinayn yaa idinka guursanaya hablaha? Inan gumeedi waa inan gumeedi. Habar Jeclo haddaanu nahay, Habar Jeclo haddaanu nahay, annaga Habar Jeclo afka qori lagaa geliyey. Ilaahay baa kuu baryey. Naa waxaa nadar dadka yaa ka qabta? Naa waxaa dadka yaa ka qabta? Waar heedhaha, waar adduunyada. Waar yaa Ilaahay, waar ummadda Ilaahay nabadgeli oo dadka ha isku dirina oo tolka ha isku dirina. Qofkii wanaag ka shaqaynayo isku keen tolka oo nasteexa kaga shaqeey. Inta xun qofka yidhaahda in wanaagsan ka dambaysi. Hadalka xun hadal wanaagsan ka dambaysi. Hadalka wanaagsan kaabo, hadal wanaagsan kusii kaabo. War maxaad Habar Awal iyo Garxajis maxaa ku dhexgeliyey? Ma xiniyaa tahay? Xiniyaa marba dhinac u kacee. Maxaa ku dhexgeliyay aad Habar Jecliyo? Maxaa ku dhexgeliyay Habar Awal iyo Garxajis? War yaa Ilaahay, war xaggaynu kacnaa? War xaggaanu aadnaa? Waar ka dhex baxa tolka oo munaafaqada iyo qurnimada kula dhex jirtaan iyo edab darrada ka daaya. Tolkaad ka daaya. Tolku waxay baahan wax isu keena, wax isu haya, wax isu boogadhaya, wax isku celiya, wax kala dhuftaa oo u kala abtiriya uma baahna. Tolku uma baahna. Shala wixii dhacayna dowladuna mas-uulkama ahayna, ciddii ka mas-uulahayd waa la garanaya. Waar maxaa isku diraysaa dadka? Munaafiqi waa munaafiq, munaafiq bartay, munaafiq, munaafiq. Waar wixii Ilaaha yaqaano, Ilaaha yaqaano. Dalkan dowlad baa ka talisa, innagaa u dooranay. Hadday xun tahayna innaga u dooranay, hadday wanaagsan tahayna innagaa faraheena meesha ku geynay. Inta waqtigeedu dhammaanaya hala nabadgeliyo. Cay idinkama gadaa ninka Muusena. Dee reer abtigiiba isaga u dhameeyey Muuse. Absolutely, absolutely. Waxa la yidhi abti kaama taga meel hadduu ku leeyahay. Muuse hadduu xun yahay, dee xumaanta cidunbu kala yimi. Annaga waxba nagama gelin Muuse. 100 iimood oo uu Muuse leeyahay baanu ka xishoonnay inaanu sheegno. 100 iimood uu leeyahay. Kuwii dhalay ee xundhurta u jaray ee uurka ku qaada maalin walba ceebtiisa fagaya. Waar isla xishooda, isla yaaba, oo weliba raggo isla xishooda, isla xishooda.